Kulantii wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idilkiinba meel weliba waad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, sheekooyinka waaweyn ee maanta taaganaan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, soo dhawow, subscribe noo saar, saaxiibada kalena muuqaaladeena sii share garay oo like u dhasay noogu soo biiraan. Aad baad umahadsantihiin sida wacan aad noola jaan qaadeen bilowgiiba. Waxaan ku bilaabayaa kooxda kubadda cagti Arsenal. Waxay heli kartaa xidiga lagu magacaabo Harry Kane. Arsenalshan idinkaad arkaysaan waa isdabaalinaya maahin, lacag waa haysaa. Lacagtay haysana ma rabto inay suuqa geliso. Haddii ay suuqa geliso, waxay ka baqayaan milkiilayaasha kooxda iskale in lacagihii iyagu ay iska cunayeen meesha ay ka baxaan, ama xisaabtii dheeraadka ah ee akoorada ku dhici jirta meesha ay ka baxdo. Hadda Harry Kane waxaa lagu leeyahay Arsenal 60 milyana lagu burburin karaa qandaraaskiisa ee kooxda Bayern Munchen marka la gaaro xagaaga 2026. Arsenal weerar la-aana hayso, mayaysan ku qaadan karin marka ciyaartooygaasi? Su-aashaas Paul Merson isweydiiyey. Wuxuu leeyahay Arsenal haddii weeryahan ay u baahan tahay, Isak haddaysan heli karin, Harry Kane lacagta lagu burburin kara qandaraaskiisa waa 60 milyan. 33 sano galaa waqtigaas, 33 sano jir. Hadda Maxamed Saalax ah uu yiri. Maxamed Saalaxna waad aragteen Liverpool siduu u caawinayo, siduu kooxda u samata bixinayo, siduu guulo ugu hogaaminayo. Marka Harry Kane oo ah laacibka labaad ee gool dhalinta horyaalka England ugu sarreeya, haddii uu England yimaado, mar kale soo laabto, Alan Shearer wuu dhaafi karaa, uu leeyahay Paul Merson. Marka Arsenal dabaaliskan iyo waxaan inta naga dayso ha soo qaataan, uu leeyahay Harry Kane, yaysan ka daba wareegin rag aan la aqoonin oo kooxahoodaba hadda markaas heer hoose ku haya. Harry Kane waa superstar, uu yidhi. Waxaa la weydiiyey sababtaas suurtagal ma tahay, maadaama xifaaltan uu ka dhexeeyo labada kooxood ee Tottenham iyo Arsenal, waqooyiga London ay ku xifaaltamaan. Wuxuu yidhi bal dib u xusuuso Sol Campbell, isagoo ahaa, uu yidhi, xidigii ugu muhiimsanaa difaaca kooxda Tottenham ayuu doortay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Heshiisku mar walba wuxuu noqon karaa mid muran dhaliyuu leeyahay, laakiin hadda ninka inta Tottenham kasoo taga Arsenal ma imaanayo ee kooxa u dhexeysa Bayern Munchen inta kasoo tago Arsenal waa imaan karaa, wax diidaya ma lahan, uu leeyahay. Arsenalna qorshahaas way bilaabi kartaa heshiiskaas cusub. Inkastoo Kane 33 sano jir uu noqon doono, uu leeyahay Paul Merson, haddana Saalax uu la mid noqon doonaa sida hadda uu yahay. 60 milyan in 33 sano jir heerka ugu sarreeya ciyaaraya, 30 gool iyo ka badan seasonkii kuu dhalin kara aad ku heshaa, waa waxa ugu fiican oo aan laiska heli karno, yidhi Paul Merson. Haryeyga Tottenham wuxuu noqon lahaa mid farxad geliyay jamaahiirta Arsenal, kuwaasi oo u baahan weeryahan dhexe oo awood leh. Dhammaanteena ku farxi leen, uu leeyahay ninkan Tottenham hore ugu soo ciyaaray. Marka Arsenal hadda waxay culays u saari doontaa Harry Kane la leeyahay, waa la push gareeyey. Alexander Isak 100 milyan, hadda Lautaro Martinez xataa 100 milyan ku baadigoobayaan. Sheeko kale, suuqooda kala iibsiga ciyaartooyda inay jebisay rabtaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Martinez, marka Lautaro Martinez qaabku u ciyaaro markaad aragto iyo sida uu yahay, ma noqon karaa dooq kooxda Arsenal weerarkeeda ku filan oo hogaamin kara? Ma yahay ciyaartooygii Arsenal samata bixin lahaa? Su-aalahaas naftigooda dhan waxay u baahnaan doonaan su-aale jawaab u baahanay noqon doonaan. Laakiin hadda si guud markaan u eegno xaaladan, xitaa Lautaro Martinez Arsenal waa samata bixi karaa. Waxay diyaarisay Arsenal dalab rikoor oo ka qaalisan kii Declan Rice si Lautaro Martinez ay Emirates u keenaan. 120 milyana lagu leeyahay Arsenal inay suuqa kaga soo qaadan doonto xidiga reer Argentine, kabtanka Inter Milan. Arsenal marka waxaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay jebisaba rikoorkeedii ugu weynaa suuqa oo Declan Rice 116 milyan ay kaga soo qaateen kooxda West Ham. Kooxda Mikel Arteta waxaa quus ay ka istaagtay lasoo wareegitaanka weeryahan cusub Kai Havertzna hadda laguma aamini karo dooqa weerarka. Sidaas darteed majalada Football Transfer waxay leedahay weeryahanka horta RB Leipzig Benjamin Sesko bartilmaameedka koowaad uu yahay Arsenal, laakiin Lautaro Martinez 120 milyan waa u quuri doonaan. Barnimayo fiirihi ah Arteta inuu madaxa laga maray. Lautaro Martinez markaad 120 milyan kasoo bixinaysid oo seasonkii 20 gool galab galab aana dhalin karin, Alexander Isak 100 milyan weli waa weeryahan dhalinyaro ah, xeerkiisii ugu fiicnaa maraya. 20 milyan xitaa ciyaartooy kala jaabjaabo kusoo qaado, wax ku darso, 100 milyan kusoo qaado Alexander Isak, Newcastle way fasaxaysaa haddii la siiyo. Xataa 110 iska dheh, waa u qalma. Waa nin Arsenal siduu u ciqaab waa aragteen labada lug ee tartanka EFL Cup-aha semifinaliskii kooxda Arsenal afar gool iyo waxba isku celceli markii looga badiyay. Marka Arteta madaxuu la ayaa nimanyo. Runta marka laga hadlo, Arteta nin madaxiisu fadhiya ma ahan. Adinkuu idin waali rabaa, isagu waali ma raba. Ninkaas haddii kulanka uu soo dhammaado, dhaladiisaa u dheer, qolkiisuu galaa, hoteelkiisu iska galaa, dhaladiisa u dheer. Marka wuxuu madaxa ka waalayo waa taageerayaasha Arsenal ee dhiigooda siiyey Gunners, ee dhiigooda ku dhex lifaaqay kooxdan, ee raba markasta meelaha lasoo fadhiya Arsenalaa guuleysanaysa, Arsenalaa guul rabta, Arsenalaa sana.
Waxaasoo dhan waa mala abaal. Iyagu maamulkana madax xanuun kuma haysa Arsenal. Adiga uun wax kula taho subax kasta dood iyo habeen kasta la soo fadhiyo mooy dhafar ku dila maayana. Raggaan hadday rabaan kooxdan hal maalina wax kaga qaban karaan. Marka sheekadaas Arsenalna waan ku dheeraaday, intaasaan kaga gudbayaa. Weerarkeeda xal si loogu helo hadda Harry Kane, Alexander Isak, Lautaro Martinez, Benjamin Sesko. Sheekadu sidaasaana dheerays, way dhinacyo badisay. Ninkii Ruben Amorim ahaa wuxuu leeyahay shaqada Manchester United iyo kooxdanba khatar badanaa kusoo socota. Sababtuna wax kale ma ahnu leeyahay, suuqii kale iibsiga ciyaartooydan ka gaabinay. Ka warama ninkii dhan ee kooxda lagu aaminay ee lalahaa hasabata bixiyey ee Ten Hag la ceeriyey ayaa maanta wuxuuna leeyahay kooxdan way khamaartay suuqa kale iibsiga ciyaartooyda, siixyo fiican ma soo qaadan, cunug yaroo Arsenal ah iyo cunug yaroo Leejo laga keena keliya lii keen uu leeyahay. Afkuu furtay. Waxaasna waxaan wax ku dhaqi karo oo aan ku wadi kara ma ahan. Runtuu sheegay ninka Amorim. Wuxuu leeyahay khataraa soo socota. Hadda kaalintaan ku jirno waa hooseysa, 13 iyo meelahaas inay taan rajeynayaa. Wuxuu leeyahay kaalin ka hooseysa haddaan tagnana layaab ma noqon doonto. Kulamada soo socda haddii si xiriira dhagahana laga wada garaaco, bashtana laga gediyana, wax la yaaba ma noqon doonto uu leeyahay. Khatarta anagaa doorana suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxay ahayd kooxdu inay dib u dhisamayso leeyahay. Xagaaga iyo January inta u dhexaysana culays iyo khataraan la kulmi doonaa. Marka Ruben Amorim waa kaasa. Hadda Manchester Unitedna waxay guuldaraysatay ama ay ku guuldaraysatay saxiixa weeriyaan cusub inay keenaan, iyada oo weliba la leeyahay Christian Eriksen iyo Casemiro suuqa xagaaga way ka tegi doonaan kooxda. Rashford waa baxay, Garnacho mustaqbalkiisa lama hubo, Kobbie Mainoo waa sii joogayaa, daraad yaraysa mararka qaar xanta way iska socotaa. Laa walaa wax uu yahay malaan. Hadda Ruben Amorimkiiba isagaa wuxuu leeyahay waxaan ku jirnaa khatar weyn, taxadaraan u baahannahay, war suuqa inaan wax ka soo qaad. Hadda ma hadle, markii horeeto suuqa January furnaa maxaa intaas u dhihi weysay Amorimo? Hadday daacad kaa tahay adiga naftirkaaga, maxaa u dhihi weysay khataraa soo socotee, war ragga kooxda iska lahow, qamaarkaa naga daaya oo war noo soo qaada ciyaartooy fiican oo kana iyo kan iyo kanaan anfacaya? Adigaa doortay Patrick Dorgu, adigaa doortay cunugii Arsenal ka tirsanay lamakasayga ahaa. Hadda marka shalay gadaal waxba kuuma taro Ruben Amorim. Amorim marka waa kaasaa. Hadda wuxuu leeyahay annagii ayaaba culays isku oo khatar, suuqii wax kama qaadan, culayskana wuu nagu soo laabtay uu leeyahay, dibuu noogu soo laabtay culayska, annagaa hadda wajahayna. Marka sheekadaasna waa taasaa oo kooxdii kubadda cagta ee Manchester United culayskaas weyn ayaa dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda uu ka sheeganayaa tababaraha lagu magacaabo Ruben Amorim. Xalay Liverpool waxay u gudbeen wareega ama finaalka tartanka EFL Cup-aha, wareega semifinaliska lugta labaad. 4 gool iyo waxbay kaga badiyeen kooxda Tottenham oo kulankii hore gool kusoo badisay, taasi oo ka dhigay natiijada celceliska labada kooxoodba inay ku kala baxeen 4-1 oo kooxda Liverpool finaalka tartanka EFL Cup-aha ay ugu gudbeen. Natiijadana marka aaday u anfacday Slot kooxdiisu. Saalax hadhiin, Szoboszlai hadhiin, Gakpo hadhiin, goolasha waa la qaybsaday, si fiicanay u ciyaartay kooxda Liverpool. Marka waa wax fiican oo runtii anfacaya. Redsna waxay u baahan tahay maalmaha soo socda natiijooyinkan inay sii joogtayso. Slotna haddii uu koobkiisa ugu horreeyay ku guuleysto EFL Cup-aha, wax fiicanay kaga dhignaan doontaa. Jimco wanaagsan guud ahaan. Muuqaalkeeni saaxiib yaal intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aan laidmo mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.